Gudihii. Xaajigu cid inuu hanta iska daaye. Diblomaasiyad markaad hayso, midho gudahaaga ku jira, midho kalena waa inaad ku dartood. Waxaba adigu aad noqoto khasnadii iyo sanduuqii midhahan oo dhan wada haystay. Maxaa ku dhacay? Midhuu haye markaa maxaa ka mid ah? 200,000 oo cod oo Gadabuursiya ayaa ahaa the second voters. Xididada geedku waxay ahaayeen G36. Waa magacii aan u sameeyey Ciro, aan isugu yeedhay Saxaaq, Cidagale iyo Habar Yoonis. Aanu codkeena meel baynu wada geynaynaa. Masiibada ku dhacday saaka, G iyo 3 iyo 6 waa la waayey. Maxaan isugu yeedhay? G Ciidagale, 6 Isaxaaq, 6 G Ciidagale, 3 Isaxaaq, 6 Habar Yunis. Saddex baa la kala sheegay marka. G iyo 3 iyo 60 intuu dusay ayuu Cali Abakar gooni ula faqay. Filinkiina waa laysku fahmay. Markan maanta imikadan aan idiin shidayay Suldaan Xiiray, kala faq baa bilaabmay. 27 xildhibaan oo Garxajisle ayaa la qaatay. Xasan cayladii baa safka hore gashay. 425 xataa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal dowladdiisii joogo, cid waliba ka xishootay ayaa la bedelay. Ciyaalkii xaafaddaa lagu bedelay. 11, 85 Garxajisa oo ka yimi Etoobiya, federaalka Etoobiya, Soomaaliya ayaa 11 Cali Abakar la qaatay oo qaar darajo la siiyey. Qoysku waxay isku taxeen darajo from Krishbo ilaa Gaashaanla Sare. Cagafyadii baa la qaaday, gooda weyn baa la geeyey. Odaygu wuxuu yidhi: "Anigu G iyo 3 6 midna ma aqaanay, waxaan ahay Caaqil Cali Abokara." Daawadayaal baa ka tiri markaa waaqaca magaalada Hargeysa ka socda ilaa maanta. Abtiyaashii reer Hargeysa iyo maanaa idin warramaya. Markaan idin leeyahay waa nin dhintay oo socda. Taariikhda Somaliland ma dhicin nin taageeradii koobaaduu la yimi yidhi wax iigu dara waaya, weliba ku waaya sanad gudihii. Maaha 7 years, 5 years, shantii loo doortay maaha iyo wax lagu kordhiyo. Ku waaya sanad gudihii may dhicin. Siilaanyo wuxuu la yimi Gar Adag, wuxuu la tegey Gar Adag iyo dheeraad. Markuu darjeexday oo dhan, dee waxay leeyihiin waad naga sax. Ninka jooga maxaa lagu qiimeeya? Ninkii tegey. Dowladda joogta maxaa lagu saaka taagan maxaa lagu qiimeeyaa? Waktigii shalay, waktigii shalay. Intaa ha ilaabina. Daahir Riyaale wuxuu la tegey taageerayaal badan gobolkiisa iyo ummad badan oo reer Somaliland dara. Cigaal wuxuu la tegey Somaliland 80% maalintuu dhintay aakhiro. Cabdiraxmaan may dhicin in history of Somaliland. Yuu haystay markaa? Wuxuu haystay Garxajis, G iyo 3 iyo 6, Gada Buursi oo 200,000 oo coda, fundamental, waa xididadiisii. Habar Jeclo 60%, inta kale may vote garayn, cid kale may codayn, laakiin may vote garayn. 60% cod waxay Habar Jeclo haysay Cirruu kala, 50% beelweynta Arab. Xididkii baa go'ay. Haddii xididku go'o, caleemuna way qalalaa. Laantii u weynayd Habar Gadabuursaa go'day, laantii kale Habar Jeclaa go'day. Haddaad maqlaysaa, laantii Arab baa go'day. Geel wuxuu jarka ka dhacaa intuu isleeyey. Hees baa tiraa Sahra Axmed, waxay tidhi: "Laandaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laac isleeyahay soo loolin kama dhaco." Laacii uu isiri subeera wal ku sir ee jarka dheer uu ka laalaadiyey, kiina Cabdiraxmaan baa ka dhacay. Laandaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laac isleeyahay sow loolin kama dhaco. Ha ka dhicin salaamada.
Shaashadana qaraac, la soco Radio Alcadaala. Laandaaqa geeluba muxuu geelan dheere sida u socdaa uu jarka uga dhacaya, uu jarka uga dhacaya, because ma arkayo jarkan dheer, laakiin wuxuu arkayaa laacan uu leefayo. Habarwal markaa wuxuu u dhigay jar dheer oo dooxa meesha ugu sarraysa buuraha. Deetana wuxuu idhi, laaca halkaan idiin saaray soo cuna, nasootus bay yidhaahdeen iyagina. Laandaaqa geeluba labigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay sowlooli kama dhaco. Qad luquntaa jabta markaa qac. Habarawal may laaci intay qaadatay leefin, ilaa iyaguna oo xitaxaan oo reer galbeede. Ninka ta ku dhacdaan idiin sheegayna miidka ka dhigtay. Qoladii habarawalna may intay big yidhaahdeen sidii geelii luqunta weynaa laacan buurta loo saaray intay qaateen, may odhan carjawdani maxay haydo macaana, ilay waa reer galbeede, ilay waa dad aqoonta iyo cilmiga ku dheere, ilaa odaygii weynaaye siciimkaana meesha waa fadhiya. Waxay dhaheen, ma laacba qurux badan? Haa. Ma laa nafaqaysan ba? Haa. Miyay qurux badan tahay, cagaarantahay? Haa. Deena soo tus. Isagiyoo sii socda ayaa waxaa ku dhacday laandaaqa geeluba wabigii jirka u dhow intuu laacis leeyahay sowlooli kama dhaco. Halkii uu Habarawal ku waday oo wallaahi ayuu Cabdiraxmaan galay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Odaygii waxaa jabtay gacanta, waxaa jabtay lugta Cabdiraxmaan. Marka horena waxba kuma noolay. Markiisa hore Cabdiraxmaan dirqu ku socday, isagii dirqi ku socda ayaa qoladii Habarawal, ilay Soomaalidu way mahmaada, waxay tiraa booraan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheereen ku dhici doontaana mooye. Itixaankii Habarawal ee belweynta Subeerawal ee reer galbeedka ahaa iskuullada soo yara galay waa kuwana odaygii yidhi naga yaro hore, siduu isu lahaa laac yaru dhigon saa odaygii baaba ka dhacay. Intay saa u eegeen bay qosleen oo way dhaqaaqeen. Adhaanteed ma laf baa ku jabtay xaaji? Allah, waanu siganaa, nana waanu jabilay. Gacantu maxay ku qabtaa? Lugtu maxay ku qabtaa? Luquntu maxay ku qabtaa? Awrkii dheeraayo lugaha imisaad ka qabtaa? Feedhaha bidix imisaa jaban? Ta midigna imisaa jaban? Hadda qodobka caadi u dhegaysta. Inta la haysatay wan soo qora ee xikmadda sheekada fahansan. Dadkana de dabcan looguma talagelina, laakiin waxaan doonayaa inaan luuqadii dadweynaha siyaasadda idinku sharaxo. Waayahay, oo dee luuqadii shacbigaan idinku sharaxaya haddaan dee, laakiin aan saa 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 wax fahma godoloolooyinkaan idin tusaya odaygu ka dhintay oo yacni meydu yahay. Inaa labana raajicuun. Taasina waa ku dhacda. Habar jecladii habeenkii uu yimi markii seefta u qaatay isaan ogay u galay dowladiiya maamul goboleed ka duldhisay. Habar washiisiri laacdinka u samee, jarkii ugu talagalay isagaa ka dhacay. Jiyo tirihii sigiskii aanu iibina wuxuu caaqil Cali Abakaraana caawa cidluu ka taagayo. Wallaahi, wallaahi cidluu ka taagay, wallahi cidluu ka taagay. From Ceerigaaba to ceelka Hargeysa. Hargeysana waa meesha loogu neceb yahay. Hadduu caawa intuu yimaado ilaa Garxajis baa tihin. Macalin Haaruun Gacan Libaax ina Mooga iyo Maxamuud Haybe lama maqashiin karo in Ciro, lama maqashiin karo Ciro. Haddaad tidhaha malax buu ahaa baa lagu odhanaya mise waa ri. In badanna sheekaa moodaysiine te daawadayo indhaha macallina, indhaha ayaa macallina. Eeg, waa laysi soo gaadhay oo indhihii baa macallina. Suldaan Xiira u dambeeya imika dee idiin shidaay. Haddaa fahanteen taasi maxay qawracday? Inuu guulwadayaal iyo taageero helo 4ta sano oo looga baqanaya qarankuba inuu ku dudumo la ilaalinayo. Dhammaanteen baynu ilaalin, ilaa aniga mas-uuliyadda inaga wasaaranta. 4taa sano aynu la daalaadhaco oo aynu qaranka iyo inuu duma ilaalino oo buqush buqush buqushtu ay dhacdo. Hadda qodobka caadi u dhegeysta.
Xisbigii damage baa gaadhay. Waa xisbigii Boorama xasuuqay ee 28 qof iyo 12 dambe oo dhaawac dhimasho lasoo sheegayo, welina ay socoto dhaawac dhimashadu. Qofa maalin buu go'aya daa lagu qoray, laakiin dhaawac halisaa jiro fara badan. Qodobkana caadi u dhegeysta. Cabdiraxmaan markaa introductionkii sanadka koowaad ee xukuumadaha lagu baranayay, diblomaasiyaddii baa ka dhimatay. Waxay dhahaan been bay ahayd dadweynihii. Tii guduhuna way ka dhimatay, tii dibadduna way ka dhimatay. Qiyam dibaddii ka yimi ma jiro, gudihiina kama iman. Taageerayaashii waa la iswaayey, ma aragtaa? Oo taageerayaashii Cabdiraxmaan waa la iswaayey, baaladuna beelay ku salaysnayd. Gaga cidlaa buu taagan yahay. Waxaan isli malaa odayga cuqubooyinu galay baa laga jaraya. Wuxuu cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhama. Dhammaantiin shaashadda qaraaca, repost iyo sharena taabta. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhama. Waayo nin Ilaahay sidan sanad ugu gala ma arag. Waa dubbihii Ilaahay oo darandoori kugu dhacaya. Ma dhama, ma dhadhaway, suga. Wuxuu waa sanad. Introductionkii baa la akhristay markaa sanadkii koowaad. Galaaskii secondaryga la isugu yimi, ardaydu way iswada akhrisata, rag iyo dumar. Qof waliba direction kuu socdo waa la dareensiiyey shakhsiyadiisa, personalitygiisa, cidduu yahay iyo shakhsiyadiisa. Waxaad fahantay mala malaynaya maxaa ku dhacay markaa? Odaygii markaa tacticgii ahayd inuu soo noqdo doorasho way dhimatay. Tacticgii ahayd inuu sumcad ku hayo 40 sanana way dhimatay. Labadaasi markay kaa dhintaan, mustaqbalkii fogaa iyo kaa taagantay oo lagu akhristo waa dhimata. Politically wuxuu galay the biggest political suicide wax loo yaqaano, ee qofku wuu isdaldalay, suicide buu noqday baa la odhanaya. Isdaldalaadii ugu weyneyd ee siyaasadeed ee adduunyada ayuu Cabdiraxmaan sanad ku gala. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Igamanaha mucaarad iyo muxaafido, wallaahi ku xumeena igama aha. Waa ninkaanu 13-ka sano soo wada shaqaynayna, laakiin masiibada ku dhacday iyo siyaasaddan idiin sharaxaya. Sumcad inuu ku maamulo afartaa sano way fashilanta. In looga baqo afarta mooyaane, yacni sumcad waxaa la yidhahdaa in lagugu aamino dowladnimadii. Saaka islaantii hadlaysaa maxay leedahay? Waxaan leeyahay wasiirada iska bedel. Waa nin dhintay, nin buka 100 u tiri. Haddaad aragto shacbigaagii oo afarta koone microphone sita sanad gudihiina, weliba masiibo kugu dhacday wey. Waayo nin buka 100 u tiri. Dead man walking maxaa la yidhaha? Nin dhintay haddana lugaynaya. Waa filmada vampire-ka. Inuu lugeeyo waa qodob dastuuriya oo shan baa loo doorta, afar baa u dhiman. Hadduu dhintana waa halis oo dee qarankii isagii waxba isku dhintaan oo isku dumaan. Laakiin maxaa la yidhi? Nin dhint, nin buka 100 u talisa. Haddaad aragto sanad gudihii in inta mikrofoonkii la wada qaatay wasiirada kaa xun ku taageersan iyo ku yacni aan taageersanaynba, Boorama Sande dadka ka daawo waa one year, inaa laa inaa raajicuun u dhinta. Sababta talada islaanta keentay, ee khudradleyda tala ka keentay, ee sariflaha tala ka keentay, ee milixleyda tala ka keentay, ee masaajidkii tala ka keentay, ee siyaasigii tala ka keentay, ee inankii yaraa tala ka keentay, ee tiktokerkii tala ka keentay, ee cali kale tala ka keentay, odaygiiba dee kalsoonidii taladaa la waayey. Fahma, xukuumaduna markay toddoba gaadhaan bay taasi ku dhacdaa. Maxaa idinka siiyasiyaa laydin yidhi? Ninka yani waxa ku dhacday masiibo. Masiiba markay dhacdana waxaa la yidhaha inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani sanadkii introductionka isbarashadaad iyo dadweynaha, inay dadweynuhu kaala taliyaan inaad dalka saad u maamulayso. No, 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 no. Ninkii siyaasadda garanaya uu garanayo. No, inay islaanta khudradda fadhidaa kuu sheegto dukaankanaad maanta furtay qaabkaad u raangarayn lahayd, taladanaad maanta qabatay qaabkaad u raangarayn lahayd.
No, haddaan macallin ahay, ardayda maanta galaaska soo gashay inay ii sheegto sida chemistryga loo dhigayo iyo aljabrada, because lacagta waxaan kaga qaatay inaan anigu wuxu dhigo. Oday iyo adeera berigii qaxoontiga yar busaaradsaday, itixaan buu ahay, reer gabdoon buu ahaa. Haddaba waad maqlaysaa, itixaan buu ahaayo, reer gabdoon buu ahaa. Halkaa laan qaybtu meesha deetana fadhiista isagii hebel birwaariya ahayd. Dawaa qaxoontigii, maxaynu samaynaa? Ninkiisiri qur-aan baynu dhigaynaa, malcamad baynu furanaynaa. Malcamad yar xoogay jirto camirana wuu arka. Odaygu iska yara ladnaaday, sheekhii diinta yaqaana. Haddaba maqlaysaa, deetana xoogay ciyaala buu yidhi soo ururiya islaamiya reer miyiga ahaa. Isagu markaa wuxuu yaqaanaa faatixo, qul huwa allaahu iyo qul acuudu birabbi lfalaq. Maxaa ku xiga? Suuratu Kawtar. Suuratu Kawsar baa ku xiga. Haddaba waa fahanteen, caadi u dhegeysta. Ardaydii baa timi, galaaskii bay soo fadhiisteen, wuu u dhigay faatixa bishii koobaad. Ardaydii baa faatixa wada dhamaysay. Ku yar baa degdegayow, iyadoon bishiiba dhammaan ayuu isbuuc faatixa kaga baxay. Suu yidhi, maxaa ku xiga? Markaasuu yidhi, miyaad dhamaysay? Haa. Uu arkay inuu dhameeyey. Suu yidhi, waa bel, waa inoo beritole, maanta waan daalanay, malcamadina waa rawax. Beri buu soo noqday. Suu yidhi, bal ku celi faatixadii. Dhangad kulul buu ku dhuftay. Web dhangad kulul ayuu ku dhuftay. Shaashadda qaraaca, shaashadda inoo qaraaca. Dhangad kulul ayuu ku dhuftay. Dhangad kulul ayuu ku dhuftay. Markuu dhangadii kululayd ku dhuftay, dhangadii kululayd markuu ku dhuftay,